Cuntadii wixii waa iga xadeen, waxba ma haysti. Sidii adi alxamdulilah, cuntadii aan karsadnay, wixii alaab yar maa cunto yar aan soo gatay, kuwii lacag yar aan isku didibirihaya ilaa hadda. Kuwii siin u didibirayay u didibirayay. Maalin maalmaha ka mid ah gabaraa ii imaaday, waxay ugu dhahtay ayeeyday oo laga keenay dhulkaas sayto oo laga keenay Maraykankii meelahan oo xanuunsan oo Sacuudi isbitaal kasta la geey, daawadeeda lakasi waaya, cidda joogta ee Shariifa oo anigaba madaxa qur-aan iga saartay aan ku fiicnaadee, ma ayeeyday qur-aan saartidaasi dhahay ay dhahtay gabadhi. Soo kac ii geey waay. Waan raacay, maamadii aan u tagay. Maamadii markaan u tagay, maamada waa xanuunsan tahay, wiilsha ay ku fadhiday, qur-aanaan saaray. Qur-aanka maamada markaan saaray, wallaahi aan been idiin sheegayna, aniga beenta waa naac baxay, been inaan ka sheega ma jecli. Maamadii aan qur-aan saaray, wax guriga iiga dambeey ma laha, waayo mana sheeganayo dhibkayga, dhib waa i hayaa. Dhar hataa ma haastiyo, laba baatiyaan haastay, wax la xaday iyo waxay noqdeen hal baatiyaan wadana markaas aan xiranahay, habeenkii aan dhaqanaa, maalintii waxaan xiranaa, waayo haddaan waxaan leeyahay waxa shid aad baati ku gadatid ilmihii wax maxas dabka ugu shidi doonta aan leeyahay. Bas ani saaxiib iyo waxaan gabdhi iyo dad sooma raacan weligay, aroos hataa ma aadin, gurigay ma ka bixi ani, dadka wuu wareegama jiiraankay hataa way kasaayeen. Bas maamadii aan u tagay, maamadii markaan u tagay qur-aanaan saaray. Ani marka waan u tagay maamadii, aan isbaray, waxaan dhahay saasaan ahay aniga. Teeda kale aabahee sheekh ahaayo qur-aan dad saari jiray oo igu wareejiyay waxaan. Bas maamadii aan ku tufay. Marka maamadii markaan ku tufay, maalintii koowaay maamada gacanta way xanuunsadeen, zaid ay u jirneed, way fiicnaatay. Maalintii labaad aan qur-aanku ku celiyey, horta duhur aan meesha u tagay, gabaryan aan ilmaha ugu tagay, qur-aankii aan soo saaray. Markaan soo saaray waxaa la isoo siiyey 2000 lacagaa la isoo siiyey. Qadadayda marka cashadayda markaas fuulayba ii tahay. 2000 aan fakaday, laba baati diracaan soo gatay, 1000 shilin aan kusoo gatay, kunkii kalena ilmahanba u yaraysanaaba. Bas maamadii maalinta dambe salaadii aan u tagay, salaadii markaan u tagay duhurkii waa ku kor tukuday, qur-aankaan ku tufay, casir qur-aanaan ku tufay, ilaa maqribka ilaa cishihii meesheedaan joogay aan ku tufay. Wax ma haystin ma dhihi kariyo, weligayba qof wax isii ma dhihin. Ani waa dadka qof waxaan weligayba qof wax ma weydiisanin. Maamada furdug markay dhahatay, maalintii afaraad maamada wiilshaga ay ka kacday, musqusha hal geeyay dhahatay. Maalintii oo afaraad markay ay wiilshaga ka kacday, ay musqusha la geey, ay maalintii shanaad maamada waa iyada musqusha iyada intay gashay ay soo qabaysatay ay gashay. Maamada 3 sano fadhi ma kicin, wallahi inay dadkeeda iyo og maqlaayeen laga yaabaa. Maamadii markaan aan isbitaalkii aan meeshii aan qur-aanka soo saar ay fiicnaatay, maamadii ilmaheedi kulli kii dal iyo dibad joogay iskugu yeertay, kaaliyay dhahday, aniga Ilaahay ay caafi, gabartaan ay caafisay ay dhahday. Ani waxaa lagu siinayo waxaan ma walaheenbo, waa iska rafaadsanaayo, waxaas ma wax isiina weligayba, dabeecadayda qof wax isii ma dhihin, hataa hadda nafta iga bixi ma dhaha ani wax isii qof ma dhihin. Shibaan waa meeshaas rabaan u raacaa, wixii dantiisa usoo dhameeya waa iskaga soo noqda. Haddaas isiina waa kasoo qaataa, haddaas isiinina maba wax isii maba dhaho. Maamada waxay dhahayd gabadhaan ii caafisay, Ilaahay ii caafiy, gabadhaan ii caafisay, qur-aankeedan ku caafimaaday. Intaasoo sano soo ma fadhinin haa, intaasoo milyan lacag soo igama soo bixinin haa, isbitaal iyo meel walba soo liima geynin, dal iyo dibad haa. Waxaan rabaa gabadhan ayto inaas wixii isbitaalkaas igu siisaan camal aad siisin gabadhan sidii ay rabta in loo yeelo. Gabadhii aa dhahday, Allah, gabadhan wallahi zaid ay u rafaadsan tahay, ciddeeda harta taga ee soo arka cidda ay meesha ay ku noosha gabadha soo arkay dhahday. Maamada waxay dhahday aniga gaari igu qaada, gabadha ciddeeda hala igeey. Aan soo baxnay, ciddii aa la ikeen. Ciddii markii la ikeenay, maamadii macal dadkii ila jira kulli waa ooyeen, meeshay ku ooyeen, wallaahi waa ooyeen dadkii dhan. Alxamdulilah, waa ooyeen. Maamada waxay dhahday intan aad nila jirti meeshaan aad kasoo tegaysa mise meel kale iska soo baxaysa? Waxaan dhahay meeshaan aan kasoo baxayaan dhahayna, meeshaan aan kasoo baxay, ilmahana ii joogo, qof maanta ii maqan malaha. Qur-aanka sayto aan dadka saaraya oo hataa qof fiican hadda aan saaraya aan lahayn, bas aan ku dhaqtaan ku dhahay, wax maanta aan meel ka sugaya ma jirto. Ilaa hadda ani meel wax ma ka sug. Soo maamadii magaaladay tagtay, waxaa la ii soo gaday sariiraa la ii soo gaday. Waxaan dhahay meesha horta guriga iga bedelaan dhahay, guriga waa la igu dhacay, waxay waa la igu xadaa, wixii la ii keenay waaba la iga xadaan dhahay.
Guri fiican oo guri muslun, meel muslun aas joogo ay Soomaali joogta hala ii geeyey. Waa soo baxay, waxa guri aa la ii kireeyey, guriga qol iyo fadhigoo yaraa la ii kireeyey oo dhagax dhagax ah. Waxaa waxay dhaheen marka lacag markaan helno annagaa ku rarayno meesha kugu geynayno meel kale. Sariiray ii gadeen, daahiyay ii gadeen, bustiyaalaa la ii gaday. Waxaa la iga dhigay gabar muslun ah. Walahi marka hore hataa salliga aan ku tukado hataa ma haysanin, waayo hataa markaan tukanayo hataa Ilaahay waxaan dhihi jiray, "Ilaahay ow, aniga wax maanta tabartaydu waa ujeedaaye, salaadaha iyo waxyaalaha meelaha qaldan aan kugu tukanayo inaan kugu tukado ma rabi, Ilaah i cafiyaan," dhihi jiray wallaahi. Bas maradaan dhulka iska dhigan jiray, waa iskaga tukun jiray, waayo musqushi inta waaye, qol malaha, halkii qolaa musqushi inta waaye, ayada dhanba meel xun ay ahayd. Bas waxay ii kareeyeen qol ii fadhiya la ii kiray, meeshii waa laiga soo yara bixiyey. Laakiin adi Soomaali laba laba xaba camal aada degan meeshaan iska soo degay. Waxaa la isiiyey marka adi alaabay ii gadeen, maacuunay ii gadeen, kabaa la ii gaday, dharaa la ii gaday, joogyaal badan oo dharaa la ii gaday, kheyr Allah sii. Waxaa la dhahay cimraan kuu wadayna. Cimro waa u baahanaya, cimrada la ii wadaa maxay taan dhahay. Waxay siiyeen marka lacag ay siiyeen 100,000 ah kaash an waa la isiiyey. Sidii horta ay nolosheyda ay u fiicnaatay. Isbitaal markii hore ilmaha marka iga xanuunsan waa murgi jiray, ilmaha qabowga iga gagala waa la ii daaweeyey, gaasaa la ii gaday, TV aa la ii gaday, fridge aan wax gashtaa la ii gaday. Waa haystaa alaabtaas ilaa hadda way ii yeesha, kheyr Allah siiyo. Kiitiyaalaa la ii gaday, way ii yaalaan kuwaan hadda ii yaallo waaye, ma dhaweyn waana way ii yaalaan. Waa i habeeyeen adi dadku waa i habeeyeen. Ilaahay cimrigooda ha dheereeyay, dembigoodana Allah ha dhaafo. Soo baxay marka anoo iska noloshay iska fiicantaas, aabbahay xanuunsaday. Aaba markaas xanuunsaday waan la murgay, isaga naftiisa wax ma haynin, ayaga ay caawiyeen wax habay dowladdu u shaqeynaya. Laakiin markaan aan rafaadsanaayaan wax yar waan isku dhacsanayni, waxaan dhahay, "Aabo, wax isii, wax ma haysti, ilmihii iga baahan, dhar hataa ma haysti." Markaan dhahay, wuxuu dhahay, "Aabo, ilmo nin kale facaysi facayga as dhali ani wax ma siinaayay." Marka saasaan ugu yar xumaaday oo Ilaahay ha u naxariista. Marka waan wici jiray oo "Aabo, see tahay?" aan dhihi jiray. "Wax ma hesha?" Hadduu dhahan, "Haa aabo, waa hel, waa fiicanahayaan," dhihi jiray. Noloshay inay wanaagsantaan mar walba u sheegi jiray. Bas aaba ii imaaday. Aaba markuu ii imaaday waa xanuunsanay dhahay, aabahayaan qur-aanaan saari jirnay, waan daaweyn jirnay. Marka waxaan maamada waxay ii sameeyeen meel oo qur-aan saar ah, maadaama qur-aankayga aqbal yahay. Waxay dhaheen maadaama qur-aankeeda shariifad aqbal yahay, meelaan u sameyneyna. Meelaa la ii sameeyey. Meesha marka la ii sameeyey, qol yaraa la ii kireeyey. Qolkiiaan dadka qur-aanku ku saara qof walba, iyagana dad badan ay ugu soo xirxireen, maamooyin dad badan, dad badan adi oo intaasoo qofaan qur-aan saaray aa ku fiicnaadeen. Qaar markaan qur-aanka saar ay fiicnaadaan waxay dhahayaan waan kuusoo noqonaynaa, sidii ay ku tagayeen. Qaar Ilaahay ka cabsanayaan, lacagta way isiinayaan. Qaar anigay babalaayo kale iga sheegayaan, waxay dhahaan sixirooley waayay dhahaan, way caayaan. Qaar adi waxyaalo badan ay dhahaan. Ninkan marka waxaas igu soo galay xirtaasaas ka mid ahay. Aabahayaan baray. Aaba markaan baray, aabahay ila joogi jiray, waayo markaan isbitaalka joogo wiilasha ii imaan jireen xirta ah, way ii kala bedeli jireen. Duqay aabahay qur-aan ii saari jireen, waa kala bedeli jirnay. Waa ii markaan aniga la jiro waxay dhihi jireen, "Kac, ilmaha soo fiirsa, dharka iska soo bedel, soo laabo." Way igu sii simi jireen, habeen habeen way la saaxan jireen. Aaba kansar uu qabay, Allah u naxariista. Marka dambe aabahay isbitaalkii aan kasoo bixi, wuxuu dhahay marka meeshaan iga rar. Gurigii uu iga bixiyey. Gurigii markuu iga bixiyey, gurigan hadda aan deganahay aabahay ii kirey, Ilaahay ha u naxariista. Kanaan iska soo degay, intaasoo sanaan deganahay hadda, alxamdulilah, caafimaadaan ku qabaa. Aabbahay markaa sakaraaday, naft sakaraad ahay, dhimashadiis wax yar ay ka dhinaad, wuxuu dhahay, "Waa kuu duceyna aabba, ducadaydaas qabtaa. Wiilkan waa wiil oo ahlu sunna ah oo wanaagsan oo diinta aqaana, adigna qof wadaadaa tahay. Waxaan rabaa maadaama keligaa tahay, garab kale a haysanin, inaan wiilkan kugu daro ee hadal ha kasoo celinin." Bas aabbahay hadduu saas dhahay, waxaan dhahay markaa, "Yaa aabbo, haddaa adi jeclaatay, ani ninkan ma rabi, haddaas ma rabto aad jeclaatay, diyaar waayaan," dhahay. Asagaa la dhahay mar gabadhayda yaa iga rafaadin.
Waa baari gabadhayda ha iga dhibin ee ogo waa la dhahay, waan kugu ogahay, waana kuu idin duceynaa insha Allah. Aabbahay marka wuxuu dhahay, abow inta iga wad Wajeer geey. Wajeeraan geeyay, aaba sidii uu ku dhintay, Allah u naxariista. Aan soo duugay, waa kasoo tagay. Markaan kasoo tagay ninkii aan isu imaadnay, anigoo waa tacsiyadii aabahay igu jirto oo aas dhahay marka aabba maadaama asaas dhahay oo isku keen mehri inuu ii imaado rabay. Aan waxaan dhahay, aabahay hadduu dhintay qalbi nin ma uba u hayaan dhahay, ani waayo nolosha keligay igu noqotay. Waxaan ku dhahay marka qalbi nin uma hay ee cabaar horta banaankaada iga joog, aan niyadayda ii degto, aabahay aan ka samra ee sug. Sanadkii markaas aabahay sanad duugan yahay aan isguursanay ninkan. Markaan isguursanaan oo walacu asagana iga dhuuntayba. Soo marka ani waxaan la yaabaa mar walba, ani weligay nolosha aan hadda ku jiro weligay ma zinaysanin, macasii ma samaynin, bili-aadan ma dulminin. Wax hadda aniga aan ogahay ma laha. Wax aniga hadda maanta oo aan leeyahay diinta wax ka baxsana samaysay aan leeyahay ma laha. Taasay tahayna iqaab layba iqaabtan haddaan ka baxtana iyo hor imaanay, tan haddaan ka baxtana iyo hor imaanay, waaba yaabayba, wax waa fahmi waaye. Marka ninkii sidaan iskaga furay weli maba u idiin sheegin. Markii dambe ninkii markaas dhibayaan arkaa, aniga aan qaadiga aaday, qaadigaan qasidayda dhan ugu warramay. Qasidayda markaan ugu warramay, qaadigata waa ooy, qaadiyaalka labada waa ooyeen. Nairobi as ku yaala xafiiska qaadiga. Waxaa dhahay mar gabadhanayto dhib badanay soo martay, ninkan waan ka fasaqaa bas. Looyaga hataa waxaan looyaa la qabanaa 15 beriyaa lagu siinaa, mar kalaa la qabanaa 15 beriyaa lagu siinaa. Waxaas dhan ayagaa lacagta bixinayeen, ani waxaan bixinaya ma aha. Marka sidaas ninkaas ku kala tagnay. Marka horta aan dhahay, niyow naag intay dhalayso waa yartahay, imow aan dhahay. Wuxuu dhahay, ilmaada kaale arag oo imow, meeshaan ku noolna arag. Wuxuu dhahay, ani maba i rabtid, ninaaba kula jeefaba, ninaa kula joogo. Habeenimaas ku isoo waxa, habeennimo markuu isoo waxo wuxuu dhahaa maaragtay waxyaalaha hadda iskorisyada maaragtay ay sameeyaan xagga kamera aan kaasoo waxa iyo habeennimo waxyaala maaragtay aniga aan rabin uu idha dhaha. Ani waxaan dhahaa, waxaas iga jooji, edeb darradaas aniga ma rabi, iga jooji aan dhahaa, iga jooji waxaas, iga jooji edeb darradaasayto, waxyaalahaas aniga ila yimaadeen. Ninkaygaas tahay haddaas ii baahanta ciddaada imow maaha soo maaha wax telefon imaan booyaa mariilaan adoo soo tutuubi waxaas stop aan dhahaa, ani edeb darradaas ay la yimaadeen. Marka saasaan horta ninkaas ku kala tagnay. Saas waay arrinta. Wax laga soo tagayna lagama sheekeeyo. Ilaahay dembigeena dembi waalidkeenana ha dhaafo, cimri dheer oo cibaado lehna Ilaahay hana siiyo. Nin walba waxaas tabanaana Ilaahay ha ka qaado, waa laga baxaa saas. Raalli ahaada, idinkana waa idin dhibe.
Aamiin baa Ilaahay culeyska Allah kaa dulqaada, xabiibti. Ilaahay
May may
Allahumma amiin amiin.
wada wanaagsan.
ha dhamaysato horta hore, ha dhamaysato. Awey Anzalay, toos lama dhamaysato. Anzal, ma dhamaysato inaad arbacay.
Noloshayda dhanba waaba nacay, nolosha dhan waa nacay walaahi. Hadda kahor intaan waan tahriibaa dhahay, aan kasoo noqday meelo meelo. Markaan joogaan dhahay ninkaas aan fikiraan dhahay, war qof adigoo baahan Nairobi wax kugu qaban waayo, hadda haddaas tahriibtid, zinaas u kacdid oo lagu fuulfuulo oo Ilaahay xaggi waxaas Ilaahay ogoleen aad samaysid, ma soo kama xum haa, iskaga soo laabo meeshii aan ugu soo laabtay, ma fahanti? Soo marka ninkaas wallaahi 200 sii soo diraa oo hata 200 ma gaaraysa Kenya ahaan, 20,000 gaw e waay. 20,000 hata M-Pesa iga goosato mararka qaar. Labaatankaas uu iisoo diraa bisha markay dhammaan rabto, maaragtay adigaas isnacdid uu iisoo diraa. Dugsiyaa laiga rabaa ima soo diro, iskuulka fiiska ilmaha waa lasoo fiijin.
Ka wadaa Abti 20 buu ii soo diraa, ma $20?
May abti, labaatan kun
labaatan kun Kenya shilling waa $200 waay. Yaa batrool.
Ah, laba boqol.
Haa.
$80. Marka saasuu sameeyaa, labaatankaas uu iisoo diraa, wax kale hata aan ku qabo malaha. Labaatankana waxaasba dhaha wax ma hay. Iid haddii la gaaro ilmihii muslimku waa iidayeen, kuwan waa ooynayeen, way dhibayaan. Waxaan gurigan un kusoo sabaa telefoonadan siiyaan dhaho fadhiista aan dhahaa, way iska fadhiistaan, waa iska maskiima iyaga. Marka hadday cunug aas xanuunsado, haddadan cawada aniga cunuga iga xanuunsanaya isbitaal aan jiri ma joogin, life hataa ma soo gelin xalay ani.
Isbitaal cunuga iga xanuunsanaayo iga jirin wiil.
Horta Ilaahay ha kuu gargaaro. Waxa weeyaan.
Wallaahi tuugsi igama aha, waxaan waan idiin sheegaya ma wallaahi haddii wax la isiinin hadda ani waan ku faraxsanayo way addoon Ilaahay iska hayani.
Maya, maya, maya. Maya, horta $1 ma kusoo gasho? Horta $1 ma iga haysaa? Horta aan soo fiiri magacaan ha sheegin insha Allah. Hal doolar, $1 ah bes.
Haa abo.
Marka inta kalena haddana M-Pesadaada kugu soo dirayaa. U ducey gabadha Mumtaaza, gabadha Kawsara, gabadhaas Farxiya, gabadhaas oo ina Cabdirashiida, wiilkaas oo Goost ah, wiilkaas oo Mahdi Jaamaca, gabar Tufaaxa la dhahayo, gabar Najila la dhahayo hadduu Ilaahay ku leeyahay, yarka Caalamadow la dhahayo, gabar kale ayadana hoos joogta.
Insha Allah.
Magacee ku joogtaa qoraxay? Magaca ku joogtid iisoo text garay magacaa kale.
Haa.
Inta igu soo fakada haddii kale.
Aniga aniga Nuno ani si qaasa igu ducee dhe.
Way.
Xoogaa maaragtay ah.
Kulligiin waan i wada ducenaysaa.
Haa, Ilaahay dembiga
Hataa hal mar hal mar intaas oo waxa watar oo M-Pesada wax kugu soo darayso u wada ducey, intii oo coins kugu dhufatana u ducey ya adigana waana kaa raalgelinaa wax walba.
Diyaar.
Noona mid kale oo raacayo.
Mari okay. Mari mari
Midda kale oo raacaya baayo, qofku Ilaahay jecel yahay ayuu imtixaamaa.
Ay ku soco ku soco
Imtixaanka hadda erey hadda ay ka dhawaajisay xoogaa iyo laqwi kugu noqonin. Qofku hadduu Ilaahay jecel yahay oo qofka muumin yahay uu daacad yahay, adduunka waa yaraaday wixii daacad ahaa ma jiro maanta. Toolo sheekh ha ahaado ama shaydaan ha ahaado, wax daacad waa yaryahay. Qofka daacadda Ilaahay waa imtixaamaa. Waxaana maraysidna waa imtixaan, inaa ugu sabirtid ba lagaa rabaa, ma garatay? Insha Allah Ilahina waa kaa dulqaadayaa. Qof wanaagsan baa tahay, diin macnaha haysto nawadana duceyna, khayr Allah ku siiyo.
Ay, hal mar raali noqo, qofaa soo qaban rabaayo. Sumay, hal mar hoos ku dhigaya qoraxeeya. One second, give me a second. Kaala Quindosa.
Laheeda ama adi haddaa M-Pesa haddaa haysatay lambarka la iisoo waxee markaa.
Wiilka
Anaa kuu soo diraya haddana.
Hadda aniga almost midnight ii tahay, 11:20 ku socotaa, so tomorrow kuusoo dirayaa.
Hadda Bas anaa hadda Anaa
Insha Allah.
Iyo
Luuqa kuma soo hadlo, haddii kale wiilkan hadda isoo diray halka doolar isoo
Ansale waa naga qosli siisaa abaayo. Waxa waa sisterteenaa tahay, don't say that waxyaalaha dhehaysid, be strong.
May anaa
So marka waxa waaye we are anaga ku joognaa. So marka see waaye haddaan nahay, ma aragtay, team Daahir, all of you guys, sadaqadana waxa waaye dee qof kasta way ku baxaysaa. Marka abaay macanto, walaa waa ka xumaaday amse markaa dhahday inta yarta kasoo gaaray hoosaa ku dhahay be strong, don't worry. Adduunkan waxa waaye waa maxay ahayd weliba adiga maasha Allah tahay maanta laki aad leedahay, waxaad joogtaa wadankaagii, laakiin waa dareemi karnaa hooyaa kula nahay, annagaa dhinac garbahaaga joogna. Macaanto, be strong. Qof waxaa waaye Ilaahay jecelyaa tahay, iina soo ducee muraadaa leeyahay. Anigana aabaheena igu soo duceey oo iga dhintay 2 years ago, abaayo.
Waa mahadsan. Sida aabbana Allah u naxariisto. Aniga 2 sano ama la joogin, Ilaahay ha u naxariisto dhammaanteen waalidkeen dhintay Allah.
Lambarkaagana waa jeclaan lahaa, not only today, tonight, caawa keliya maahan, laakiin I would love to, ma arkino, inaa waxa kugu caawin karo kugu caawiyo, abaay macanto. Ani Minneapolis Mareykanaa joogaa, marka waa kaase waa ku caawinaynaa macanto.
May insha Allah aadana aad umahadsan tahay.
Nuuna waa ku salaaminaadeer adigana.
Salaamullah.